Maanta waxaa xidhan suuqweynihii xaafadda Islii, dhammaan molalkii waaweynana albaabada ayaa lasugu dhuftay sababo la xiriira banaanbax weyn oo ay dadka xaafadda degani ku muujinayaan shucuurtooda kadib markii si arxa daran loogu dilay saddex gabdhood oo Soomaaliyeed. Sida wararku sheegayeen, gabdhaha la dilay oo laga watay xaafadda Islii ayaa meydadkooda waxaa laga helay meelo ka baxsan, sida Parkland ayaa laga helay. Qaar kale waxaa laga helay meydadkooda Machakos oo ka baxsan Nairobi. Sidoo kale ganacsatada xaafadda Islii waxaa loogu baaqay inay awaamirta guddiga u hoggaansamaan, shucuurtoodana dadku inay muujiyaan u ogolaadaan, ganacsiyadoodana albaabada isugu dhuftaan maanta si ay cadaalad u helaan qoyskaas oo hal mar waaye saddex qof oo muhiim ah, xanuunkana loola qaybsado. Waa in albaabada la isugu laabaa ganacsiyada, banaanbaxna la muujiyo. Allaha naga haya balaaya. Waxaa la yidhi intii kaa maqan tahay walaalkaabay ku maqan tahay. Ma ahan inaad bariiskaada keliya ka fakarto, waa inaad ka fakarto sidaad u ilaashan lahayd noloshaada iyo dadka kula degan iyo deegaankaada laftigooda sidaad u ilaalin lahayd oo aad xataa shucuurtaada ugu difaaci lahayd. Waa inaad muujisaa, waa inaad banaanbaxaas ka qayb gashaa oo ugu yaraan aad muujisaa dareen. La ogisiguba way didaa markii mid kamida lala haro, marka waa inaad dareen diditaana muujisaa ugu yaraan. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, suuq la xiro maxay kusoo kordhinaysaa kiiska gabdhaha? Waxay soo kordhinaysaa hooska hore ee maanta waxaa dhacaya banaanbaxyo waaweyn ayaa dhacaya, waxaa isu imaanaya madaxdii Soomaalida ayaa imaanaysa, waxaa imaanaya warbaahintii caalamka, hay-adihii caalamka imaanaya oo xuquuqul insaanka iyo kuwa haweenka iyo kuwii sheegan jiray dhammaan way imaanayaan. Arrintaanuna waxay noqonaysaa arrin caalami ah. Ugu yaraan xogta gabdhahaasina waxay gaari doontaa meel fog. Cadaaladna waynu filaynaa, Ilaahay baa cadaalad laga helay. Haddii aan intaas la samayna, hawshan waa la fududaysanayaa, sidaan ayayna ku socon doontaa. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa madaxda Soomaalida matasha sida ay shacabkooda ugu danqanayaan, sida xildhibaanka oo kale iyo guddiga xaafadda.
Wixii dhacay xanuun badanna uu naga hayo. Beritana xaafaddu waa la xiraya, dukaamada Soomaalidu way xiraysaa, mudaharaad bay samaynayaan, shir jaraa'id bay dhigayaan, ayagoo ka gelgilanaya wixii lagu sameeyey gabdhahaasi la dilay.
Innagu meel kastoo aan joogno waxaana faran xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee ahaa: walaalkaa u hiili marka la dulminayana, u hiili oo difaac marka uu wax dulminayana, u hiili oo ka qabo dulmiga. Bal qiyaaso qoys dhan oo hooyadii iyo gabdhaheedii hal mar dam laga siiyey, sidaasna loo jarjaray. Maxay dareemi karaan? Wixii ay dareemayeen waa inaad la dareenta adiguna. Wasalaamu calaykum.